Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waxaan idiin soo tabinayaa mid ka mid a qormooyinkeenii iyo qodobadii ugu waaweynaa ee guud ahaanba dhulka Soomaalida iyo caalamka intii aan ka gaadhno. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa sidee guud ahaanba xaaladda degaankii shalay tolo dagaalku ka dhacay Waqadariya? Khasaaraha rasmiga ee ka soo baxaya muxuu yahay? Xaaladda degaankaas ayaan warbixin guud inaan idinka siiyo doonaya. Dhanka kale, waxaan doonayaa inaan warbixinta ka siiyo xaalad cajiiba oo ka dhacday deegaanka Goldogob, magaalada loo yaqaano Goldogob. Dhacdo la yaab leh oo dhulka Soomaalida ku cusub baa ka dhacday. Iyana dhacdadaas maxay tahay? Shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba sidee bay xaaladdaa u sawireen Waqadariya ka dhacday iyo sida cadowgu uu doonayo inuu fursaddaas uu fursad uga dhex raaciyo isagu uu leeyahay? Inahaa iyo ina kale ayaan doonaya inaan korkaxaadino fursadaha colaadeed ee la raadinayo, ee laga raadinayo deegaanka Waqadariya iyo dadaalka xukuumadda Somaliland, aragtida shacabka Somaliland. Xaaladaha iyo xaalado kale ayaynu korkaxaadin doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaa ka horreysa, sidii caadadaynu ahayd, marka hore in yar inantan aanba bixino, sadaqada aan la baxno. Waa bil Ramadaan. Waman yuqridullaha qardan xasana fayudaacifu lah, asadaqatu tudfiu naar. Aan wax la baxno. Nabiga alayhi salam wuxuu war naarta iska xisiya sadaqad, walow shiqi tamra, jeex timirna ha noqotay. Waa Ramadaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaan doonaya inaan islu taagno oo diiradda si cilmiyan aan u saarno, si caqliyan aan uga hadalno. Marka hore inanta barnaamijkeeda waa ku marti, barnaamijkeeda idinkay marti idintoo annagay marti noota. Inay barnaamijka dhaafto waxa weeye sadkeeda ay gaadhana idinkayda ku xidhanta. Fadlan inantaa la caawiyo. Haddii aan la caawinayn, cid caawin karaysa u dir oo ka qayb qaata barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu iri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore barnaamijyada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda Islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilaahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda Islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas Islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda Islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.
Magaalada Waqadariya iyo deegaanka Shiran ee waqooyiga gobolka Sanaag ama Ceergaabo shalay dagaal adag adag baa ka dhacay. Dagaalkaasoo shalay tolo wuxuu bilaabmay 8dii subaxnimo goor ku dhow. Sidaan barnaamijkayga hore kusoo sheegay, haddii codadku xumaayeen aniga may ahayn, cillad xagga YouTube-ka bay ahayd, raalli ka ahaada. Haddii aan dub ugu noqdo xogtaas, niman ceel xoola ka dhaansanaya, xoola ka waraabsanaya ayaa islaayey, biyaa la isku dilay. Dabeetana qoladii huwantoo beryahaba sugaysay fursado ay ka garaacaan Sanaag iyo fursada ay Warsangeli dagaal ku geliyaan oo waayey fursaddaasoo Ceergaabo ay ka fashilantay baa halkaa keenay ciidamo si xawliya uga dagaalamay. Ciidamadii qaranka ee nabadda u tegay halkaana la dagaalamay. Dagaalkaasi markaa goor dambe galabnimadii ayuu iskiisu taagay. Deegaanka oo Ceergaabo 90 kilomitir u jiro fog darteed, goor dambe baa dhaawacyadii magaalada Ceerigaabo, cusbitaalka Ceergaabo lasoo gaarsiiyey. Dhimashada toddoba meelaha waa la sheegaya, dhaawaca shan waa la sheegaya, dhinaca kalena intaa in iyagana waa la sheegaya. Dagaal adag oo dhan walba khasaare soo gaadhay ayuu ahaa. Wax maxaabiis iyo wax gaadiid oo la kala qabsaday maynu helin, laakiin dhan walba dhimasho iyo dhaawac xada oo faraha ka baxday ayaa jirtay. Ciidamada qaranka ayaa halkaa gaadhay oo waxa weeye markii hore iyagu doonaya dadka shacabka ah ee labada dhinacba reer Somaliland bay ahaayeen. Warsangelina reer Somaliland buu ahaa, qolada Muuse Ismaaciilna reer Somaliland ay ahaayeen. Laakiin rabashka waxaa keenay qoladii huwanta Laascaanood fadhigoodu ahaa oo doonaya albaabay Sanaa ka garaacaan, ya albaab ay Ceerigaabo ka soo galaan iyo fursad ay Warsangeli ku dagaalgeliyaan bay doonayeen. Waa hore sidan hore dagaal u dhacay, qolada Warsangeli waa iska qabatay qorigaas. Qolada Dhulbaante waxay doonayeen qolada Warsangeli inay dabka geliyaan oo qasab ku dagaalgeliyaan.
Horena intaan balaayooyinku dhicinba waa tii baran dee la isugu ballan qaaday in Warsangeli dagaalka lagu shubayo. Laakiin qodob Warsangeli dhowr fursadood oo foostoo lagu soo laaday bay ka badbaadeen. Shalay toole iyagoo reer ahaan u dagaalamaya oo laba reer isu dilaya oo haddii ciidanka qaranku dhex galaan la kala joojin kari lahaa bay qolyahan huwantu tageen halkaas. Deetna fursaddii ay doonayeen bay si wacan uga istaadheen. Taasina waxay sababtay in dagaalku sii daba dheeraado. Xaalad deegaanadaas waa sidee? Saacaddan idinla hadlaya iminka anigu aan muuqaalkayga duubayo, waa laga yaaba inuu goor dib soo gaadho, waa subaxnimo waana goor hore. Xaalad deegaanadaas way degantay, laakiin saacad kasta dagaalku dib uga dhici karaa. Saacad kasta, anytime, intaan warkayga ku soo gaadhin buu dagaalkaasi dhici karaa. Labada dhinac gurmadyo kala duwan baa soo gaadhay oo qoloba qolada kale gurmad bay waxa weye isu dalbanayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka ayaguna kusii qulqulaya. Guutooyin horle baa la geeyey. Somaliland deegaankan horey xukun uga soo saartay. Labada qolo qoloba magaalo ayaa la siiyey, 15 kilomitir oo masaafayna waa u dhaxaysaa baa laleeyahay, sida warku sheegayaan. Labada qoloba heshiiska maalinta hore ay ku qanacsanaayeen, laakiin iminka meesha wax kalaa ku jira. Waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo deegaankaas gaadhay oo deegaanadaa gaadhay, qolada kale ee huwanta ayaa ciidamo hor leh ku soo daabulaya si ay beesha Warsangeli u dagaalgeliyaan. Haddii dagaalkani mar labaad sii qarxo, maxaa dhacaya? Kow, waxaa dhacaya dagaalku inaanu dagaalka ku joogsano, uu fido. Qolada huwanta waa u faa'iida iyaga ee fadhigoodu soor yahay nabadiidka, oo waxay helayaan fursad ay Warsangeli ku dagaalgeliyaan. Sidoo kale waxay helayaan fursad ay Sanaag dagaal kaga ridaan. Sidoo kale waxay helayaan fursad ay dadkooda oo haatan isku soo jeestay ku jiheeyaan. Sidoo kale waxay helayaan fursad ay maalgelin kaga helaan dowladaha shisheeye iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay helayaan fursad ay ugu sii dhowaadaan Laasqoray. Shantaa fursadoodba huwantu way helaysa. Somaliland iyada wax faa'iida ay dagaalkaas in dagaal ka dhaca uguma jirto. Warsangeli maxaa ugu jira faa'iidaa? Warsangeli wax faa'iida uguma jiraan, laakiin khasaaraa ugu jira. Marka hore waxaa nidaam ayaa iman doona aanay raalli ka ahayn oo awalba suldaankoodu ka fara ka taagay ayaa iman doona oo soo gaari doona. Waayahay, qolada Warsangeliyaga khasaaro badan ayaa ugu jira. Nidaamkii hore ay u diidanayeen suldaankoodu diiday deegaankaas si aan barya ahayn buu u imanaya. Deegaanka dahabka iyo deegaanadooduna waxay noqon doonaan deegaano colaadeed. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo oo ganacsiga weyn gacanta ku hayaan ayuu mar labaad saamayn doontaa colaadaas. Iyagana khasaarahaasaa ugu jira. Somaliland wax fursad uguma jiraan in halkaa dagaal ka dhaco. Haddaba waxaa la gudbo Somaliland iyo beesha Warsangeli iyo shacabka Warsangeli iyo dowladda Somaliland in si buuxda nabadda gacanta ay ugu qabtaano. Hortay qoladan iyagu fursadda raadinaya meesha laga saaro, deetana labada reer ay sayay iyo dowladda Somaliland ay isu soo hadhaan. Dhinaca kale, Puntland maxaa ugu jira faa'iidaa dagaalka? Puntland, maamul goboleedka Puntland, wax faa'iidaa uguma jiraan iyadana. Puntland raalli kama aha in nidaamka waqooyi bari deegaankan uu soo gaadho. Puntland raalli kama aha in deegaankan ciidan ay ku yeeshaan deegaanka waqooyi bari ee nimankan Sool bari. Iyadana wax fursad uguma jiraan. Dhammaan colaadaasi waxaa keliya fursad ay ugu jirtaa qolada huwanta. Insaan loo fahmo horta aad iyo aad u muhiima. Intaas ayaynu xaaladda kaga soo noqonaynaa. Shacabka reer Somaliland iyagu midaha ogaadaan, mar kasta waxaa jira fursado lagu gaadayo Somaliland oo la doonaya in dagaal lagaga rido waqooyiga, waxaa leeyahay bariga iyo galbeedka. Sidoo kale waxaa la doonaya in shacabka reer Somaliland dhexdooda la kala kaxeeyo yuutubaro, qaaqlayaal, salaadiin shilan qaadata ah, culimo dhaadhaalayaala, intaaba inta laisu adeegsado in laysku dhufto ayaa la doonaya. Taana shacabku wayna ogaadaan. Waayo, intaas waa xogtii guud ee deegaanadii shalay dagaaladu ay ka dhaceen. Galdogob magaalada la idhaahdo qise cajiiba ka dhacday oo dhulka Soomaalida aad iyo aad aan hore uga dhicin. Nin ka soo jeeda beesha Habar Yoonis soo gaari wada oo ganacsi deegaankaa u tegey oo shuraako la ahaa dadka deegaanka ganacsatada qayb ka mid a, oo halkaas si dheeliyan u tago baabuurtaa waaweyn kaxeeyey, baa habeen labaad nin sakhraani ku dilay, xabad madaxa kaga dhufta, isagoo waxba aan ku lahayn, waxba aan ku lahayn ayuu halkaa midh kaga dhufta. Waa nin beesha Laylakase ka soo jeeda, reer Xaajiban maynu ahaa. Dadkii markaa deegaankaa ka soo jeeday Galdogob, maamulkii, culimaaudiinkii, cuqaashii, booliskii, dhammaan waxay go'aan ku gaadheen in ninkaa la soo qabto oo si nabada lagu soo qabto, dadkii diyada iyo dhiigga lahaan gacanta loo geliyo. Haddii la waayo, waxay xukmiyeen in la dilaba, nolol iyo geeri mid lagu soo qabto. Cajiib! Ma aha beeshii wax laga dilay, ma aha dowladdii uu ka soo jeeday.
Ma aha degaankiisi. Shalay ayay raacdo sameeyeen. Ugu dambeyn waxay gacanta la kulmeen gacan ku-dhiiglihii. Gacan ku-dhiiglihii wuu dagaalamay. Ugu dambeynna way toogteen oo way soo dileen. Markii ay dileen, intaa kagama hadhina, barxaddii ninka uu ku dilay iyo gaarigii ninkii uu dilay uu watay baa la hoos dhiga si ummadda loo tuso oo loogu qanciyo. Runtii cadaaladda Goldogob ka dhacda wax la arkay oo la maqlay may ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu horta marka Ilaahay ka abaalmariyo, roobkana iyaga u horraysiiyo, ku abaalmariyo oo cadaaladda ay sameeyeen ku abaalmariyo. Sideeda musaafirka iyo dadka maganta ah haddii la laayo, ummaddu way ku gubowdaa. Laakiin degaankaa nimankaa Laylakas arrin cajiiba oo Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad qariib ugu ah ayay sameeyeen. Ninkan markuu ninka dilayey ismuu lahayn xabad sigaara lagaa weydiinaya, xabad sigaar doofaar baktiyey kama duwana buu islahaa. Laakiin meydkiisa inta la dilay baa isla barxaddii uu ku dilay la keenay. Gaarigii uu watay ninka la dilay marxuumka, Allah u naxariistana, waa la hoos dhiga. Reer Goldogobna waa la soo saaro, markhaataa looga dhigay. Halayla ninkaasu geeri xalaala, ninkii hore la dhinta iilka waa qabanaya. Ku darso lama aasina loo maanta la aasay, xalay haddaan la aasin ayaa la wadaasi. Allah u naxariisto dhammaantood. Kana waa laga guday waajibkii, camalkiisa aakhiru kaga horreeya. Marxuumka hore xaqdarrada lagu dilay ee waxba aan lagu lahayna, Ilahi subxana watacaala naxariis waasica gacanta midigtaa ka saaro. Qoyskii qaraabadana Ilahay samiriyaa ka siiyo. Soomaalidu dhacdadan maxay ka baran kartaa? Dhacdadan Soomaalidu waxay ka baran kartaa dulmiga oo laga fogaado, dulmiga oo laga fogaaday ka baran kartaa. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye in gobonimadu ay kor u kacdo, gudnimadu ay hoos u dhacdo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan qormadana kusoo gebagabeynaa. Isma dhaafno tan inoo kulanto. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.